Guud ahaanba maanta waa u farxad iyo raynrayn 135-ka milyan ee ku nool guud ahaanba wadanka Itoobiya, maadaama maanta si rasmiya xadhigga looga jaray biyo xidheenkii dhaamka weyn ee wadankaasi ee soo bilaabmay sanadkii 2011-kii, markaasi oo uu dhagax dhigeeda lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Itoobiya Meles Zenawi. Farxadda, raynraynta iyo sidoo oo kale dabaaldegyada ka socda Itoobiya, taasi beddelkeeda magaalada Qaahira iyo guud ahaanba wadanka Masar waxay u tahay maalin madow oo dhibaato ku ah, islamarkaana ay ka walaacsan yihiin in ay noloshooda saameyn ku yeelato, maadaama 95% dadka ku nool wadanka Masar ay isticmaalaan ama wax soo saarka beeraha ay u adeegsadaan biyaha webiga Niilka buluugga ah ee ka taga wadanka Itoobiya. Khilaafka dhaamkan ay maanta sida rasmiga ah u daahfurtay dowladda Itoobiya, islamarkaana ah kan ugu weyn Africa, ayaa waxaa kasoo qayb galay xadhigga jarkiisa inta badan madaxda dalalka geeska Africa, halka ay ka dhaceen amaba aanay soo xaadirin kasoo qaybgalka iyo martiqaadka uu ra-iisul wasaaraha wadankaasi u fidiyey madaxdii dalalka kale ee Africa. Waxaanay taasi muujinaysaa sida ay falanqeeyaashu sheegayaan in dowladda Masar ay dhinaca midowda Africa gudihiisa kaga awood roonaatay guud ahaanba wadanka Itoobiya, maadaama khilaafka webiga Niilku uu labadaasi dal soo socday tan iyo muddadaasi u socday. Dadka Itoobiyaanka ah farxadda waxaa u dheer in ay arkayaan midho dhalkii ka dhashay 95%, maadaama ay lahaayeen maalgelinta iyo dhismaha biyo xidheenkani ay dowladda Itoobiya doonayso in ay wadamada jaarka ah koronto ku siiso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo maanta ka hadlayay xadhigga furka ama xadhigga jarka biyo xidheenka weyn ee wadankaasi laga hirgeliyey muddana soo socday, islamarkaana ay dadka Itoobiyaankii qaadhaankii ay jeebkooga ka bixiyeen ay maanta arkayaan midho dhalkiisa, waxa uu sheegay in tallaabada labaad ee tan xigta ay tahay ka dhalinta tamarta nukliyeerka. Arrintaasi oo falanqeeyaasha ama dadka sida gaarka ula socday arrimaha dhaamka wadanka Itoobiya ee ay dowladda Masar isku khilaafsanayeen ay ku sheegeen inay tahay fariin cad oo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu dirayay Cabdifataax Casiisiga wadanka Masar, kaasi oo dhibaato u arkaa amaba ay ku tahay biyo xidheenkani. Dalka Masar ayaa dadka waxa ay isweydiinayaan amaba falanqeeyaasha iyo warbaahinta dunidu waxay hadal haysaa tallaabada tan xigta ay qaadi doonto, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey iyo dhismahay biyo xidheenkan intii uu socday ay soo dirayeen dowladda Masar hanjabaado kala duwan oo ku saabsan in ay duqeeyaan amaba tallaabo ka qaadi doonaan dowladda Itoobiya. Hase yeeshee arrintaasi ayaa la isweydiinaya haatan maxay tahay tallaabada tan xigta ee ay Masar qorsheynaysaa. Falanqeeyaashu waxa ay tilmaamayaan in tallaabada tan koowaad ee xigta dowladda Masar ee laga cabsi qabo inay qaadaa ay tahay dagaal, maadaama ay dhanka ciidanka ka horumarsan tahay wadanka Itoobiya. Hase yeeshee dadka arrintan u dhuun daloolaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha wadanka Masar arrintaasi aan maanta ku dhiiran karin in uu duqeeyo amaba waxyeelo soo gaadhsiiyo uu bareero wadanka Itoobiya, gaar ahaan dhaamkan dhibaatada ku ah wadankiisa. Masar waxay ku doodaysaa in la dhaqan geliyay heshiisyadii la gaadhay 1929 iyo sidoo kale 1959-kii, kuwaasi oo sheegaya awood qaybsiga biyaha webiga Niilka ee ay dalalka u maro ee Masar, Suudaan iyo sidoo kale wadanka Itoobiya uu ka bilaabmaa ay u qaybsanayaan. Hase yeeshee tallaabadan Itoobiya ay ku hirgelisay ayaa meesha ka saaraya guud ahaanba arrintaasi, waa marka dhinaca sharciga loo eege. Marka la isku soo wada xooriyo daawade xaaladda uu soo maray dhismaha biyo xidheenkani ay wadanka Itoobiya maanta xadhigga ka jartay, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda badiba geeska Afrika iyo bariga Afrika, ayaa waxa isweydiinta meesha taallaa ay tahay sidee ama tallaabadee ayay Masar qaadi kartaa, maadaama oo haatan ay Itoobiya kaasi hirgelisay wejiga labaad ee qorshaha Abiy Axmedna sida uu sheegay uu yahay inuu ka dhaliyo tamar nukliyeer. Maxay idinla tahay Masar, Sisi iyo Qaahiro oo isa saaran maxay yeeli karaan Itoobiya?